Ku laayay dadka Buqdharkayn ee aniga inankaygii dilay ee ninka indhaha uu ka xidhay waa inankaygii Cabdilaahi Salemaan Qodax weeye. Indhuhuu ka xidhay, waa ka ku dul sawiran. Anigana waa inankaygii. Ninkaa waan doonayey, sawirkiisaan hayey. Hargeysuu gala. Ragga yidhi waa sii daynaynaayow, Hargeysaynu wada joognaa. Dee markaa godobaan idiin dhoweyn oo aan caybinaan qabin, wasiiradeedii baa tihiin, ha qaadanina, ha u dacwoonnina. Ninkaasi waa gacan ku dhiigle, waa ninkii ninka maadinkaa ee wadaadkaa ee itaalka daran le socon kari waaye masaajidka ku dilay.
Aanu ka hadlayna halkan taallaa waxa weeye ninkaa aanu saxaafadda u qabanayna waa ninkaa gacan ku dhiigla ah Buqdharkayn, ninkii dilay mu'adinka ee masaajidka gubay ee maxay hayto isku sawiray meydka. Haddii la yidhaaho waa laydinka sii daynaya, annaga waxa nala sii dawaayay kii reer miyiga afarta adin ka jabnaa oo la kabi waayey oo la dawayn waayey oo Laascaanood ku dhintay. Ka Ilaahay noo keenay ee gacankudhiiglaah ee gacantayadaa la soo geliyey licidi nooma soo qabanay. Haddii la sii daayana ka u ololaynaya baannu annagu u dilaynaa. Waxaanu u dilaynaa hadduu wasiir yahay iyo hadduu nin kale yahay iyo hadduu abti yahay, kaasaannu u dilaynaa. Iyo colkana dul fadhiya ee aannu isleenahay makanaydu ku ridi doono weeye. Horta bal colka halkaa fadhiya ha nalaga qaado haddaydaan doonayn inaannu gallo oo ku filfilaganno.
Waa ogtihiinoo dee ninkani waa gacankudhiigle, waa dembiile. Dembiiluhu cidna maaha, waa la yaqaanaa, ummadda waa un laga qabtaa. Ma inaan maqal dembiile cad oo dembigu ku cad yahay oo la yidhaahdo waa bilaa amar baa lagu sii deynayaa ama miisaska loo garaaco, maynaan arag. Somalilaannimona maaha, shacabnimona maaha, xeerna maaha. Macnahaas macnaha allo macnaha uu samaynaya waxaanuun ka fahmaynaa haddii aannu nahay annagu shacabka, dheeli waa la qabtaa dadka. Haddii kaa maanta la sii daayo, annagu haddaannu shacabka nahay, cid damboo aannu qabanno oo gacantayada soo gasha uma dhiibin doono dawladda, uma dhiibayno, uma dhiibayno, uma dhiibayno. Guryaha iyagaannu haysanaynaa, guryaha iyagaannu geysanaynaa. Waxa weeye.
Kulanti habboon daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Odayaashan aad arkaysaan waxay ku sugan yihiin degmada Oog. Waa kuwii maalmo hore mudaharaadahaya ee lahaa Mahad Cambaashe haana la dhaafiyo. Hadda maxay ka dacwoonhayaan oo mar kale ay ka cabaadahayaan? Hadda waxay ka dacwoonhayaan ninkan aad arkaysaan ee idin muuqday, dhallinyarada diriiska qaba ayay ka dacwoonhayaan. Ninkan wuxuu ka tegey magaalada Laasacaanood, wuxuuna aaday dhinacaya magaalada Jigjiga. Caruurtiisii iyo xaaskiisii waxay ku noolaayeen magaalada Hargeysa. Dowladdii ama maamulkii Corneyl Biixi ayuu ka shaqaynayay. Isagoo Jigjiga jooga, caruurtiisii kolley xaaskiisa waad garanaysaa, wuu la xidhiidhayaahe. Seediyaashii asaga oo u dhashay beesha Garxajis ayaa soo wacay, waxayna u sheegeen dowladdii inuu isbeddel u imaaday, isbeddelkaasna ayagu ay madaxweyne noqdeen, ninka madaxweyne ahna uu yahay adeerkood oo Cabdiraxmaan Ciro uu yahay. Imow oo kaale, carruurtaadii iyo xaaskaadii way kuu baahan yihiin, oohin iyo qaylay nagu dileen, mardaayin abtiyow aabbahay away bay nagu dhahaan. Gabadhii waxay leedahay ninkay ma ii geysaan, kaale u imow. Ninkii waa baxay, Laascaanood buu ka baxay, deegaanka Soomaalidu galay, Jigjiguu tegey, reeseedigii baa u yeedhay, dhulku iska soo maray, Hargeysuu tegey. Waaba indha adagaya ninkaas, laakiin waaba geesiba, waa ninkaan la yaabo. Ninkaas markuu halkaa u tegey, isagoo magaalada iska dhex baashaalahaya, dadku waa is yaqaanaa, durba muuqaalkiisaa la arkay. War ninkan waxaa la yidhi, soo ninkii Maxamed Ibraahim aha ma aho? Soo ninkii ragga lan jira Buqdharkayn ku laaya ma aho? Soo ninkii kasoo muuqday ma ahayn? Wuxuada dili oo xabadda dhicmaan arkin, laakiin ciidamada sawirada iyo isagoo nin gacanta haya iyo isagoo dagaalada ku jira sawiraha laga haya. War ninkaasoo ninka furimaha hore kusoo jira waagi naga cararay maaha, ninkuna dowladdu u shaqeynay, caan buu ahaa. Haa, la qabto, waa la dacwey, waa la soo qabtay, Hargeysa ayuu ku xidhan yahay haddaba.
Reeseediyaashii waxay u ololeynayaan wiilka inay sii daayaan, maadaama ayagu meesha ay keeneen gobonnimo ayay raadsanhayaanoo qoyskii asaga familkii uu ka tirsanaa ee seediga u ahaa qoysaan ee u yeedhay inay daayaan bay rabaan, way ku xarbinhayaan. Maamulka Hargeysana waxay ku buuxsadeen maxaabiista hore ee reer SSC ama beelaha Harti laga hayay ee tiradu ay gabaabsiga ka ahayd ee 40 iyo dhowrka ahaa. Yaa la yidhi warbal 50-ka ku gaadhsiina, noo buuxiya. Hadda magaalada Hargeysa uu ku xidhan yahay ninkaas. Horta xaaladiisu waa saas. Ninkan odayaashan hadda ay ka qaylyahayaan ee ay ka buuqahayaan ee aada maqlisaan, xaaladiisu waa sidaas. Nin lasoo qabtayna ma ahayn, nin dhinacan Laasacaanood Hargeysa ka galayna ma ahayn, laakiin dhinaca Jigjigu ka soo galay, asagaana lugihiisa ku tegay. Dhaarweyd buunbuunin waxaa la waday mushaarkiisii ayuu doontay. Mushaar ma unsa doonanin, laakiin ninka waa laga aqli badiyey. Waxaa la rabay xaaskiisii haddii uu rabay ama meel u maro wey iyagii ceelka uu waayey inuu Jigjiga iska fadhiisto oo uu dhaho carruurtiya islaanta ha yimaadaan, halka guri uu ka kedhaysto, uu xoogow halkaa iskala yar joogjoogo. Haddii uunsa marka halkaa ku hayn karinna ka dacdi kadibna uu soo celiyo dhaho warkaca noqdo xaafadihiini ku noqdo ee meeshaad ka imaataan, asna uu iska soo tago. Laakiin ninkaas seediyaashii ayaa yidhi wax ku taaban kara, far ku saari kara ma jiro, annagaa nool. Xabadkay garaacdeen, asna indha adayg ayuu isticmaalay, waa aaday. Maalinkii suuqa waxa loo gelay marka mushaar buu soo doontay, mushaar buu qaadan jiray. Mushaarkiisii sanadkii iyo maxaan ku dhahaa barhka 2da sana in ku dhow ka maqnaa ee dagaalkuu ku jiray SSC oo ururay ayuu doontay oo soo qaadan rabaa. Waxaas way wadwadeen meelaha Sakariya Zaajin iyo kuwa oo xunxunaa waday. War ninka mushaar ma doonanin, wuxuu doontayna ma jiro. Si dhuumaalaysuu meesha ku tagay, xaaskiisii iyo caruurtiisii wiilashiisii ayuu aaday. Laakiin talada ayaa ka hooftay. Wuxuu dhihi lahaa xaaskii carruurtii halay u kala Jigjiga, laakiin meel alla wax ka wada. Soomaalida waxay dhahaa dameer baa weyle ka dhala. Ninkan meel baa loo watay, kolley insha Alla maxbuus laga dhigo, tirooyinka lagu buuxsado ayuu meesha uun loo wadee. Asagaa cagihiisa isku geeyey, xabsigana asagaa isgeeyey, qofna oga shallaytoon mahayo. Ha xidhnaado, ha iska xidhnaado, meesha ha ku jiro, waayo cagihiisu ku doontay. Kuwo kaloo waxaa laga yaabaa soo socday inay xirsi xidh u tahay oy ku quus qaadan doonaan ninkan maxaan ku dhaha meesha lagu qabsaday ee hadda halkaa aaday. Laakiin waxaa khalad ah inaad col tihiin, aada isdisheen, aas calool qufateen, kumanaan inaad iska disheen, weli xabaddaas la hor fadhidaan, nabad aan la gaadhin, in intaa tagto aad meeshuu joogay aad tagto adoo dhex taagan lagu arko. Taas waxaan dhihi karnaa waa damiir xumo, waa doqonnimo. Kuwa kaloo SSC hadday haddaba halkaa u socdaan, war waxaan leeyahay midka ku quusqaata uquwaad qabtaan, maskaxdiinu ha shaqayso, aqligiinu ha shaqeeyo, dad maskaxdooda fikiraysa noqda. Ninkaas isaga ayaa isgeeyey. Marka odayaashan saas ayay ka hadlahayaan, waxay leeyahay haddii la sii daayo oo ninkan la sii daayo, annaguna waxii aan qabanaa hadda kadib waan dilinaa, madaxaan ka goynaynaa, dowladdana u dhiibi mayno ama guryaha annagaan ku haysanaa. Waxaasay ku hayaan. Dhinacaya Mahad Cambaash magaaladaasi ku sugan yahay. Qoladan waxay leeyihin hanala dhaafiyo, waxayna ku hanjabahayaan waan weeraraynaa. Haddaad weerartaan, haddaad dishaan, haddaad daysaan, idinku mar hore idiin dhintay meeluu geysta. Ree SSC saas bay idin leeyihiin. Guuliga gobonimo.